Soo bandhigista barnaamijka Xalka Waare ee lagaga hadlo fatahaada webiga magaalada Beledweyne oo muddooyinka u dambeeyey ay wadeen, islamarkaasina ay ku howlanaayeen xisbiga Daldhis, ayaa maanta banaanbax arrintaasi lagu taageerayo oo waxaa laga dhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale oo nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Dibadbax lagu taageeraya howlaha iyo waxqabadka xisbiga Daldhis ee ku aadanaa wacyigelinta uu muddooyinkii dambe xisbiga ka waday masaajidada iyo goobaha dadweynaha isugu yimaadaan ee soo bandhigista xalalka waara ayaa maanta lagu qabtay Beledweyn. Dadweynaha isku soo baxay ayaa taageero u muujinaya xisbiga Daldhis oo ah xisbi siyaasadeed xafiiskiisa uu ka furan yahay Beledweyn.
Ee afarta xaafadood magaalada Beledweyne waxaan ka hadlaynaa biyo-xireenka Daldhis. Waxaan baaq u dirayaa Soomaalidoo dhan oo heer Hiiraan inay gacmo wada jir ay wax ku qabsan karaan, oo hal qofood oo wax qabo karin, oo magaalada Beledweyne biyaha fasahaadaha ay ku soo noqdeen. Guul aan ka gaari doonno mardhowna aan insha Allah biidmallaahi kariin. Wixii muxuu ahaa dal iyo dibadda jiraanne oo Soomaaliya ah oo reer Hiiraan sheegto inaan mar kasta noola soo gurmado, dhibaato ayay nagu tahay. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijkan soo afjarno oo aad iyo aad aan uga kaalin weyn aan uga qaadanno, anigoo ku hadlaya magaca reer Hiiraan.
Dadka maanta meeshaas tuban oo u jeediin waa dadkii ka soo bannaanbaxay dhammaan afarta xaafadood. Waxay u soo bannaanbaxeen ay maanta barxaddaas u tuuran yihiin, ay afarta xaafadood u soo mareen in ay ku taageeraan xisbiga Daldhis howsha oo wado oo barnaamijka ou diyaariyo oo maskaxda ou tuujiyo uu ka keenay oo looga hortagaa biyobaxada. Waxaan leenahay waa idigu taageersannahay.
Xalalka Waare oo ka keenay gobolkan aad ku taageerteenno, wakhtiguu geliyey wuu sii wadi doonaa ilaa uu ka guulaysto oo Daldhis heer Daldhis wada noqdaan gobolkan iyo dhammaan Soomaaliyana dadaalkiisa oo wadaya macaadisayo.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa uga mahad celiyey bulshada Beledweyn taageerada ay u muujiyeen xisbiga, isagoo bulshada Beledweyn ugu baaqay isku duubni iyo in ay si wadajir ah uga qayb qaataan howlaha xalalka waara ee fatahaadaha.
Dhammaan ummadda reer Beledweyne oo halkaan iskugu soo baxday, runtii waa horumar iyo guul weyn in shacabka Soomaaliyeed isku soo bixi karaan, aragtidooda caddayn karaan, baahidooda ka hadli karaan. Waa qaabka ummadaha ilbaxay ay horumarka ku gaaraan. Marka maanta waxaad muujiseen rabitaankiinna in magaalada Beledweyne mar dambe aadan ka qaxin. Baaq baad dirteen, aad u dirteen dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka, guud ahaan indheergaradka Soomaaliyeed, culummada, guddiga fatahaadda maaragtay magaalada Beledweyne. Fariin baad u dirteen, fariin cad. Xisbiga Daldhisna maaragtay aad uga mahad celinayaa isku soo bixiinna. Waxaan leenahay insha Allahu waa inaan hadda kadib aan magaalada Beledweyne laga qaxin, inaad qabataan bannaanbax nabadeed, shucuurtiinna ku muujisaan. Yacni farriin bay u tahay hoggaamiyaha fiican, farriin bay u tahay midka xun, farriin bay u tahay. Halkaasna insha Allahu saad sheegteen waa laga sii wadi doonaa ilaa guud ahaan uu dalku hagaago, gaar ahaan magaalada Beledweyne ay hagaagto, biyobaxada ay laga maareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay oo banaanbax lagu taageeraya xisbiga Daldhis lagu qabto Beledweyn. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyn.